Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin aanu halkan ku baahino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doono daawadayaashii saaxiibada sida tooska inagu xiran waxaa ka mid noqon doona faahfaahino ka soo baxaya dagaal ka qarxay kana dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Al-Shabaab gudbay ayaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa iyagoo isticmaalaya webiga. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee gobolkaasi Hiiraan inaga soo gaaraya. Lafta Gareen maalmo iyo muddo kooban ayuu qabsaday si ururkaasi Al-Shabaab looga saaro deegaanada uu ka arrimiyo maamulkiisa. Intee ayaa la eg tahay maalmaha uu Cabdilcasiis Lafta Gareen uu qabsaday xilli madaxweynaha jamhuuriyaddu halkaasi kulamo kula qaadanayay? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo amuurahaas aanu ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno hadduu Alweyn raallu ka noqdo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan inoogugu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono idina aad ku daawan doontaan hadduu Alweyn raallu ka noqdo saaxiibayaal daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona ururkaasi Al-Shabaab oo lagu jibiyey weerar ay ku qaadeen Goof Guduud oo gobolkaasi Bay dhacda. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyana amuurahaas aanu ku falanqeyn doonno. Ee soo dhawaada, qodobada iyo kuwo kale ayaanu halkan kusoo gudbin doonaa. Saaxiibada sida tooska inagu xidhanow, soo dhawaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Alaab waxaan idiin soo gudbinaa warar kuwii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamkaba. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa ka soo baxayaan dagaal ka dhacay Beledweyne duleedkeeda. Dagaal adag oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo dagaalamayaal ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab ayaa waxa uu markaasi ka dhacay deegaanka Beerxaano ee duleedka magaalada Beledweyne. Dagaalka ayaa qarxay kadib markii ciidamada deegaanku ay weerareen goob dhaqdhaqaaqo ay ka sameynayeen ururkaasi Al-Shabaab oo aynay ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay. Xogaha hordhaca ah ee aanu helayno ayaa sheegaya inuu jiro khasaare nafeed, balse lama xaqiijin karo tirada rasmiga ah. Dagaalka hub culus laysu adeegsanayay ayaa laga maqlayay deegaanada hoos yimaada Beledweyne, xarunta gobolkaasi Hiiraan, isagoo soo gaaray ilaa markaasi fiidkan ama caawa. Saraakiisha ciidamada xoogga deegaanka oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in dagaalka socda ay khasaare xooggan ku gaarsiiyeen ururkaasi Al-Shabaab, islamarkaana ay fashiliyeen qorshe ay doonayeen inay markaasi ku gudbiyaan saraakiil ka tirsan kooxdaasi iyagoo isticmaalaya biyaha webiga, sida markaasi ay tibaaxeen saraakiil aanu la hadalnay oo ku sugan gobolkaasi Hiiraan. Si kastaba xaaladda noqoto, wararku waxay tibaaxayaan dagaalkaasi uu markaasi yimid xilli ciidamada deegaanku ay markaasi ay weerareen maleeshiya ururkaasi oo is aruursi markaasi sameynayay iyo abaabula qorshayaal ballaaran. Dagaalku ayaa wararku qaar sheegayaan inuu ilaa iminka socdo, sidoo kalena dagaalku uu noqday mid sii lixaadsaday xilli la sheegayo in habeennimadan uu sii gaaray. Lafta Gareen kadib madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya codsigii uu jeediyey maamulkaasi in ururkaasi Al-Shabaab ay iska saaraan deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya oo deegaano go'doonsan ay ku jiraan ururkaasi ay go'doomiyeen muddo sanadooyin ah, ayuu Cabdilcasiis Lafta Gareen qabsaday maalmo iyo muddo kooban. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed oo wareysi siinaya telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka bilaabanaya gobollada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Lafta Gareen ayaa shaaca ka qaaday inay diyaargaroobeen dagaal ka dhanka ah Al-Shabaab iyadoo laga duulayo baaqa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga Koonfur Galbeed ahaan mar hore ayaan abaabul galnay markii ugu horreysay ee uu madaxweynaha ku baaqay in khawaarijta Shabaab meel kastoo ay joogto dowlad iyo shacab loo istaago in lala dagaalamo, ayuu wareysigan ku yidhi madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Cabdilcasiis Lafta Gareen. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in istaraatiijiyad dagaal oo sareysa ay dejiyeen, islamarkaana gobollada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool looga saarayo Al-Shabaab bil gudaheeda, siduu hadalku u dhigay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Bil ayay Koonfur Galbeed kaga dhammaanayaan khawaarijta marka la fiiriyo qaabkaan u diyaargarownay iyo istaraatiijiyadda hadda la suubiyey ee dagaal, sida hal mar uu howlgalka uga bilaabanayo saddexda gobol, ayuu yidhi madaxweyne Lafta Gareen. Dhinaca kale wuxuu hoosta ka xariiqay in duulaanka cusub ee ka bilaabay Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka qayb qaadan doonaan dadka deegaanka oo uu sheegay in la abaabulay. Abaabul badan ayaanu sameynay.
Bulshada ayaan ku wacyigelinay, ciidamo cusub ayaa diyaarinay goobihii ay ku howlgeli lahaayeen, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Cabdilcasiis. Madaxweynaha uu sii hadlay ayaa hoosta markaasi ka xariiqay in Al-Shabaab ay haystaan ugu yaraan afar degmo, sidoo kalena ay go'doon ah markaasi go'doon ahaan ama go'doon dhan kastahi ay geliyeen magaalooyinkan afarta ah. Hadalkan ayaa ku aadaya iyadoo toddobaadkan un madaxweynaha Soomaaliya uu shaaca ka qaaday in wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab uu ka bilaabanayo deegaanada Koonfur Galbeed oo ka mid ah meelaha uu ku xoogan yahay ama ay ku xoogan tahay kooxdaasi ururkaasi Al-Shabaab, si looga xoreeyo halkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, maamulkaasi Koonfur Galbeed dhaqdhaqaaqyada ka socda waxay yihiin kuwo markaasi iyagu gaabis ah marka loo qiimeeyo tallaabooyinka kale, iyadoo gol sii horeysay dhaqdhaqaaqyo ay ka bilowdeen dhinaca iyo Shabeellada Hoose, iyadoo guuto ciidamada militariga Soomaaliya ah ee ku sugan gobolkaasi Shabeellada Hoose ay markaasi ku dhawaaqeen amaba markaasi ay sheegeen tallaabooyinka la xiriira inay ka jawaabayaan baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida kol sii horeysay ay markaasi sheegeen xubnaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Sare Nuur Maxamed Gaabow, ayaa shaaciyay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga dhawaaqay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gaashaanle Dhexe Nuur oo la hadlaya warbaahinta dowladdu ayaa sheegay in guutadiisa ay gacanta ku hayso qaybo badan oo dhulka Shabeellada Hoose, ayna u diyaarsan yihiin howlgallada xoreynta deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Taliyuhu ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey howlgalladii u dambeeyey ay ku jibiyeen kooxdaasi Shabaab, kuwaasi oo lagu burburiyey maxkamadda beenaadka aheyd ay kooxdaasi gobolkaasi ku lahayd oo ay ugu yeeri jireen dadka. Waxa uu intaasi kusii daray bulshada niyad ahaan siday ahaan jirtay dhowr bilood ka hor hadda ma aha. Dadka Shabeellada Hoose ku nool 60% maadaama uusan kacdoon shacab ka bilaaban, haddana waxay diyaar u yihiin inay ciidanka la howlgalaan oo xogtii bixiyaan. Su-aasha waa su-aalaha soo noqnoqonaya waa damaanad qaadkii ayaa nagu yar, howlgalkii ma socdo, laakiin waa dad u diyaarsan inay argagixisada la dagaalamaan, ayuu yidhi taliyaha. Geesta kale, dhaqdhaqaaqe ayaa markaasi laga sheegay Goofgaduud oo dhacda gobolkaasi Bay. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa markaasi ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar culus oo ay xubno ka tirsan kooxdaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanka waa ciidamada ku yaala deegaanka Goofguduud oo ka tirsan gobolkaasi Bay ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weerarka ayaa waxaa xigay dagaal weji ka weji ah oo dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaabkii weerar ka qaaday, kaasoo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdulqaadir Maxamed oo xilliga la weeraray ku sugnaa deegaanku ayaa sheegay in jab xooggan loo gaarsiiyey kooxda ururkaasi Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey in amaba uu ku daray hadalkiisa in ciidamada dowladdu ay iska difaaceen weerarka, isla markaana ay saameeyeen ka hortag ka dhan ah xubnaha soo weeraray. Runtii geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sameeyeen arrin aada noo dhiirigelisay. Khawaarijtii soo weerartayna waa iska difaaceen, meydadkoodii iyo dhaawacyadooduna waa ka carareen, ayuu yidhi Wasiir Xasan Cabdulqaadir. Wasiirka uu sii hadlaya ayaa shaaca ka qaaday in ilaa iyo 20 xubnood ay ku jiraan horjoogayaal laga dilay kooxda, isla markaana laga gudbiyey ama laga gubay gaadiid dagaal. Horjoogayaal ayaa ku jiray runtii dadka halkaasi soo weeraray oo ku naf waayey, waana sida ay markaasi u bilaabatay howlgalka. Waa sii soconaynaa, ayuu yidhi wasiirka. Waxaa intaasi sii raaciyay in dhanka ciidamada dowladdu ay ka dhinteen ilaa iyo shan askari oo ka mid ah xoogga dalka, kuwaasi oo ku sugnaa saldhigga la weeraray, waa sida uu hadalku u dhigay. Goofguduud waxay qiyaastii 30 kilomitir u jirtaa magaalada Baydhabo, iyadoo dhowr jeer oo hore ay ururkaasi Al-Shabaab weerareen, iyadoo marar badanna ay gacan ku-haynteeda isku bedeleen labada dhinac. Si kasta oo xaaladda noqoto, qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan ku sugannahay oon soo gaadhnay. Intaa ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir adigoo ka mid noqonaya saaxiibada asxaabta halkan sida tooska ah wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaata. Ha hilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso, qeybta hoosena aragtidaada iyo waxayd kula tahay inaan noo dhaafto daawade. Inta ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Fadlan saaxiibayaal, daawadayaal, nabaadiino ayaanu hawadeedii ka leenahay.